Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ha joogta. Qodobada wararkeena ugu waaweyn aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona xog culus oo ku saabsan hogaanka sare Ahlusunna safar qarsoodi ah ku tagaya Imaaraadka Carabta iyo ujeedka oo la ogaaday. Howlgalka dhinaca Al-Shabaab oo loogu dhawaaqay Hirshabeelle iyo meelaha howlgalkaasi laga sameynayo. Madaxweyne Deni Villa Soomaaliya wuxuu kaga digay inay carqaladeeyeen shirkada wadatashiga ee Puntland. Ciidamada ammaanka garoonka diyaaradaha ku qabtay wasiir ka tirsan Jubbaland. Kheyre oo ballantii kaga baxay madaxweyne Farmaajo iyo siyaasiyiinta arrintaas iyo siyaasiyada arrintaasi ka hor yimid. Sir culus oo ku saabsan sababaha loo soo daabici lahaa lacagta shilinka Soomaaliga oo aan ogaanay. Waxaa kaloo saaxiibayaal qayb ka noqon doona ciidamo daacadu ah Axmed Madoobe oo tallaabo deg deg ah laga qaaday. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena YouTube-ka, subscribe inoo dheh, gambalelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo weliba warbixinada xiisaha badan aada daawo doontaan. Beesha caalamkana qudheedu qoraal ay soo saartay oo ku saabsan xiisada Geda ka jiran waana akhrin doonaa. Waxaan ku hormari doonaa se wararka la xiriira arrimaha Ahlu Sunna oo mar kale u muuqato in laga itaal roonaaday ayaan eegi doonaa safarka qarsoodiga ay ku tagayaan. Macluumaad kaloo la xiriira mas-uul ka tirsan NISA oo xadka ku sugan oo la kulmay Kenya iyo weliba Ahlu Sunna waan eegi doonaa. Hogaamiyaasha Ahlu Sunna Waljamaaca oo ugu horeeya hogaamiyahooda Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo weliba Sheekh Shaakir ayaa maalmahii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa waxa ay qorsheynayeen magaalada Dubai ee caasimada wadanka Imaaraadka Carabta inay gaaraan. Macalin Maxamuud Sheekh Shaakir oo madaxa xukuumadda Galmudug ayaa safarkani ku tegi doona magaalada Dubai, waxaana ku weelin doona xubno kamid ah saraakiisha ururka Ahlu Sunna oo ku sugan magaalada Garowe. Wararka aan helina waxay sheegayaan in madaxda Ahlu Sunna ay halkaasi kulmo kula qaadan doonaan madaxda ugu sareysa boqortooyada Imaaraadka Carabta, iyagoona kala hadli doona arrimo dhowr ah oo xooga ku saari doonaan sidii mar kale awoodooda kaga muuqan lahayd deegaanada Galmudug. Ila ku dhudhow hogaanka sare Ahlu Sunna waxay noo sheegeen in xiriir hoose uu dhexmaray madaxda Ahlu Sunna Waljamaaca iyo weliba Imaaraadka Carabta. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ayaa dhowaan iskaga baxsaday magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, markii laga itaal roonaaday kadib dagaal xoogan oo dhexmaray ciidanka dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna isku soo dhiiban oo ku dagaalamay qeybo kamid ah gobolkaasi Galgaduud. Waxaana la ogeen sida arrintani ku suurtoobi doonto iyo weliba qorshahan safar ay ku tegi doonaan halkaasi iyo weliba sida sheekadan ay u noqon doonto mid suurtagal ku noqota. Waxaase macluumaada kusoo kordha saaxiibayaal waa daawo doontaan. Markan waxaan eegi doonaa xaaladda Beled Xaawo oo ayna warar aan ka helin. Mas-uul ka tirsan hay-adda NISA ayaa halkaasi ku sugan lana kulmaya Kenya iyo weliba ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ku sugan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Jubbaland qodheedu waxyaabaha ka cusub, ciidamada Caddu Axmed Madoobe la sheegayo in ay tallaabooyin deg deg ah laga qaadayo. Waxaase ku hormariyaa xadka xiisada ka jirto Mandheera iyo weliba Beled Xaawo. Kaaliyaha taliyaha NISA ee ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Kulan ayaa ku sugan gobolka Gedo, waxaana la sheegaya in saraakiisha Kenya oo kula kulmay xadka isaga oo ay ka wada hadleen arrimaha amniga xiisada ka jirta xuduudda. Waxaana sarkaalkan awood badan ku leh hay-adda NISA la rumeysan yahay in uu hormuud ka ahaa qorshaha dowladda halkaasi ku geysay ciidanka. Maalmihii dambe waxaa soconaya qorshaha Mareykanka ay wadeen oo ah sidii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya awood buuxda loogu siin lahaa guud ahaanba loona taageeri lahaa dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda federaalk waxay wado qorsho ciidamo badan ay ku geynayso degmooyinka Luuq, Doolow, Beled Xaawo looguna saari lahaa Al-Shabaab. Waxaana la sheegaya in ciidamo badan oo gurmad ahaana Dhobley ka baxay Jubbaland ah oo ayna doonayn in Ceelwaaqi ka tallaabaan halkaasi laga celiyey. Degmooyinka saddexda ah ayaa la filayaa in lagu wareejiyay ciidamadii hore u jooga halkaasi oo ah ciidamada daraawiishta Jubbaland, laakiin qaarkood hadda ka mid noqday dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa cadaadis xoogan kala kulmaysa beesha caalamka oo ku aadan xiisada ka jirta xadkan, maadaama beesha caalamku ay si weyn dowladda federaalk Soomaaliya ugu dhaleeceynayaan waxyaabaha la xiriira arrintan. Haddaba dhanka kale aan eegay intaanan gelin warbixinada kale ee nuxurka, qayb ka mid ah beesha caalamka ayaa ayna soo saaray warqad ay ka digayaan ciidamada halkaasi lagu aruurinayo. Beesha caalamka wadamada soo saaray waxaa ugu horeeya Midowga Africa, AMISOM, Denmark, Ethiopia, Midowga Yurub, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Talyaaniga, Sweden, Boqortooyada Sacuudiga iyo weliba Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Waxayse badi ku baaqayaan, waxaana si degdega ugu baaqayaan dhammaanba dhinacyada isku haya inay xakameeyaan, yareeyaan ciidamadooda amniga ay ku sugan Gado, ayna ka fogaadaan fal kasta oo kicin kara rabshado, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay beesha caalamka. Waxaan ogsoonahay muhiimadda ay leedahay xasiloonida, iskaashiga wanaagsan.
Ee u dhexeeya Ethiopia, Kenya iyo Soomaaliya ee dhex mara deegaanka xuduudda ah, halkaas oo ay ka wada arrimiyaan. Waxaan soo dhaweynaynaa xiriirkii 5-tii Maarso dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta. Waxaan ku dhiirigelinaa madaxda inay sii wadaan dhammaanba dhamaystirka daminta xiisadahan ee ka jira halkaasi, lala iska kaashto xuduudda iyo weliba amniga iyo dagaalka lagula jiro. Saaxiibada waxay u arkaan wadahadalka dhex maray madaxda dowladda inuu yahay tallaabo laga maarmaan u ah, waxayse hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in ay sii socoto halkaasi, IGADna door muhiim ay ka qaadato sida si muddo dheer loo helo xasilooni la xaqiijiyo gobolka, in labada hogaamiye labada dowladoodba ay wada qaataan kulan, gudyana loo xilsaaro. Waxaana hoosta ka xariiqeen iskaashiga buuxa oo wadahadalka dhexmara dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay tahay mid laga maarmaan ah si loo helo xasilooni buuxda, ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka kasoo baxay. Aan ka gudbay beesha caalamka ee ciidamada Caddo Axmed Madoobe ayaa la tilmaamayaa inay wajahayeen xaalado halis ah. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedkaasi Jubbaland ayaa waxaa howlgal kala duwan ee ka dhana ururka Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaano kamid ah gobolka Jubbada Hoose oo qaarkood ay ku sugiyiin ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada Jubbaland oo howlgalkaasi halkaasi ka fuliyay warbaahintu waxay u sheegeen in ciidamada howlgalka fuliyay deegaanada ay ka fuliyeen ay tahay deegaanka Baar Sanguuni, Qooqane, Kaarmajoni deegaan la yirahdo, Jaqay Cabdule oo badi ah deegaano dhaca duleedka magaalada Kismaayo una dhow Jamaame. Saraakiishu waxay sheegeen in howlgalkan uu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayo, islamarkaana ciidamada daraawiishta dowlad goboleedkaasi Jubbaland ay ku doonayeen in Al-Shabaab loogu itaal roonaado halkaasi. Dhowaan ayayna ahayd markii ciidamada Danab ee militariga Soomaaliya kuwa Jubbaland howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen tuulooyinka hoostaga Jamaame, halkaasoo muuqata in Al-Shabaab weli ay ku xoog badan yihiin. Waagaag saaxiib yaal, halkaas ayaan kaga gudbaynaa wararka la xiriira Jubbaland. Laakiin intaan sheekada Jubbaland ka bixinay, wasiir ayaga kamid a maamulkooda ee soo baxay maanta dheerba in wasiirkan lagu celiyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ay dowladda federaalka Soomaaliya ay celisay oo garoonkan lagu qabtay, sida ciidamada ammaanka iyo weliba ila xogogaal ah ay warkan aan kasoo xigin oo ahaa mid ay si weyn baraha bulshadu dadku iskula dhex marayeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxay ku qabatay wasiir kamid ah, waa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamulkaasi Jubbaland, ninkaas oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Maxamed. Wasiirka oo damacsanaa inuu baxo dalka dibadiisa ayaa laga reebay diyaaradii uu la socday, waxaana dib loogu celiyey baasaboorka diblomaasiga ah, isaga oo intaa kadibna diyaarad kale u raacay Kismaayo oo aaday. Wasiirka ayaa inoo xaqiijiyay in arrintan ay ka dhacday magaalada Muqdisho inay kala kulmeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, islamarkaana ay u sheegeen inuusan ka dhoofi karin garoonka. Wasiirka ayaa sheegay in dhibaatadan uu geystay ee lagu geystay ay tahay mid kaloo caqabad ku ah marka la eego howsha shaqada u socday. Dowladda Soomaaliya hore baasaboorka dhanka diblomaasiga waxay ka rabtay wasiiro, xildhibaano ka tirsan Jubbaland, kuwaas aanan cadaadis badan lagu saaray inay maamulka iskaga soo baxaan. Wasiirka maaliyadda Jubbaland Cabdirashiid Jire Qalile ayaa maalmo kahor waxa uu shaaciyey inuusan qayb ka ahaynba shirarka maaliyadeed, islamarkaana uusan wax qorshe uusan ku lahayn cafinta aysan ka qaybgeli jirin, maadaama ay u baqayeen in la xiro. Wasiirka waxa uu sheegay in sababta ay shirkaas ugu qaybgeli waayeen ay tahay markii ay arkeen dowladda Soomaaliya oo cadaadis xoogan saareysa iyo sidoo kale dowladda oo dooneysa in ay xirto, sida uu sheegay xubnaha mas-uuliyiinta maamulkooda. Qeybaha dambe ee daawadaal soo gaarnay wararkeena, hal iyo laba warbixinada ugu dambeeya ayaan soo qaadan doonaa. Xog culus oo ku saabsan Ra'iisul Kheyre ayaa lala leeyahay ballanta ayuu ka baxay ee madaxweynaha Soomaaliya ayuu ballanta kaga baxay. Siyaasiyiin badan ayaa arrintaasi kasoo horjeesteen. Siyaasiyiin iyo ganacsado ku beel ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ololo taageero ah loo u raadinaya, kuwaasoo bilaabay in magaalada Nairobi ay ka sameeyeen caasimada wadankaasi Kenya ololo taageero oo lagu raadinayo ra-iisul wasaaraha. Ila wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in xubnahan ololaha ay ku wada jira yihiin xildhibaano iyo weliba qaar kamid ganacsatada Muqdisho, kuwaasoo doonaya in Ra'iisul Xasan Cali Kheyre oo isku soo sharaxo xilka madaxtinimada Soomaaliya. Xubnahan ayaa la kulmaya ganacsatada Soomaaliyeed ee Nairobi, iyagoo u sheegaya in ay foongareeyaan ama dhaqaale ay ku bixiyeen xildhibaanada iyo weliba ganacsatada gobolka Waqooyi Bari Kenya iyo kuwa Isliiba. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre weli si rasmi ah ma uusan u shaacin inuu yahay musharax, hase yeeshee waxaa aada loo rumaysan yahay inuu sidaas u damacsan yahay, waxaana dadaal la socda hordhaca ay xaqiijinayaan in ra-iisul wasaaraha taageero xoogan uu haysto, taasoo suurtagal ka dhigi karta inuu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa.
Dadaalada ay wadaan xubnaha beesha caalamka ayaa Ra-iisul Kheyre la rumaysan yahay in aysan ku dooneyn keliya dhaqaale ee wuxuu doonaya taageero badan oo ka helo beesha caalamka. Mas-uuliyiinta ololaha Kheyre ku jira ayaa rumaysan inay jirto fursad weyn oo ku guuleysan kara haddii uu isku soo sharaxo marka loo eego waxqabadka iyo inaysan markan Soomaaliya meel fiican uu gaarsiin karo. Madaxweyne Farmaajo ayaa isna sheegaya inuu yahay musharax doonaya in mar kale u tartamo, Kheyrena uusan qayb ka noqon doonin sida hore loo ogaa, laakiin tani ayaa noqon doonta mid kale oo labada hogaamiye ay ku kala tegi doonaan. Waxaa sidoo kale la rumaysay in xubno badan iyo xildhibaano ay door bidayaan in madaxweynaha cusub ee dalka in lagu celiyo Madaxweyne Xasan, waa Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Sidoo kale xubno badan ayaa ina u ololeynaya Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ama Xasan Cali Kheyre midkood in xilka dalkan lagu aamino. Xildhibaano ay ganacsato ku dhudhow Kheyre ayaa ganacsatada iyo weliba odayaasha beeshooda waxay madaxweynihii hore ay kala hadlayaan taageerada Kheyre iyo weliba sidii loo taageeri lahaa. Wararku waxay sheegaya in Kheyre oo bilihii dhawaaba saaxiibo dhow la ahaa qaar kamid madaxweynayaashii hore ee dalka oo ay saaxiibo dhow ay wada ahayeen. Xukuumadda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe ee la sugayay inay ku dhawaaqdo xisbiga weyn ee dowladda si ay kaga qayb gasho tartanka doorashada, inkastoo warar soo baxay ay sheegeen in booqii khilaaf uu ka tagay xisbiga dowladda. Ugu dambeyn, daawadayaal, Madaxweyne Deni waxuu Villa Soomaaliya kaga digaya inay carqaladeeyaan shirka wadatashiga ee Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxauu kaga digayaa dowladda federaalka inay carqaladeeyaan shirka wadatashiga Puntland, kaasoo 15-ka bishan lagu qaban doono magaalada Garowe. Qabanqabada shirkan ayaa si aad ah loogu dareemayaa deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, waxaana magaaladaasi kusii qulqulaya wafuud kala duwan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in dowladda federaalka ay damacsan tahay in wadatashigaasi ay carqaladeyso, islamarkaana ay doonayso in shirar kale ku agfurto. Waxa uu ugu yeeray cayayaanka baraha bulshada oo taageero dhaqaaleysiinayso Villa Soomaaliya, kuwaasoo bilaabaya faafinta warbixino been abuur ah oo lagu qalqalgelinayo, ayuu yidhi madaxweynaha shirka bisha la furi doono. Warar soo baxay waxay sheegeen Villa Soomaaliya ay amartay in xildhibaanada kasoo jeeda Puntland aysan ka qaybgeli karin shirkaasi. Sidoo kale wasiiradan waa loo diiday. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Dan ayaana maalmo ka hor magaalada Garowe wuxuu ku dhawaaqay shir wadatashi ah oo Puntland ay yeelanayso iyada looga hadlayo. Daawadayaal, warbixintan ayaa ugu dambeysay guud ahaan wararkii xulashadana wanaaganta.